Dhahdaayey annaga waana la xidhay. Inkastoo dee xadhiguu sii kala adkaa, annagu aanu saacado yarar ku jirnay, haddana si dee sifo sharci darro ah baana lagu xidhay, iyadoo weliba anagoo hooyo aan qalanahay oon ku leeyahay, maxaan idhahdo, war waan qalanahay, dee si xun hayla dhaqmina, ayay 10 intay ku kay qabteen bay gaadhi dul saareen. Weliba aniga wanjalaad baa iisii dheeraydo, anoo markaasun gaadhiga kasoo degay oo isle sidii dee caadiga ahayd ee shaqadaydii waajibkaygii gudo, buu nin askari igu yidhi, "Kaalayo, ma waxaad rabtaa wariyayaashaadii?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Waa kuwa halkan warka ka duubaya, inamari kuu geeye." Waxaan is idhi, askarigan jannadaayo laguu soo diray warka kula doonanaya muxuu ah? Dabadeedna siduu iisii waday unbuu iga ii geeyey 10 ciidana. Markaasuu yidhi, "Tanna qabtaa ku dara." Marka waa laysku kaayo wada daray. Inamadii lasoo daayay maanta aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon aada uga xumahay saddexda wariye meesha ku hadhay.
Sagal Mustafa Xasan ayaa waxa ay ka sheekaysay dhibaatadii kasoo gaartay markii lagu xiray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Isku imaad caawa ay iskugu imaadeen wariyaasha kuwii horay u xirnaa iyo kuwii kale ee xorriyadooda haystay ayaa waxaa caawa ay kaga hadlayeen tacadiyadii loo geystay, isla markaasina qaarkood ay sheegeen in la wanjalay amaba shirqool loo dhigay. Waxa ay ka sheekeysay gabadhan aada wada garanaysaan, waa Sagal Mustafe. Waxay ka sheekeysay in xilligii ay dhacdadani ay dhaceysay iyada aysan goobjoog aysan ka ahayn, balse mar dambe ay dib ka timid, isla markaasina mid ka mid a askarta uu ku yiri, "Ma dooneysaa inaad u tagto saaxiibada wariyaashii ahaa ee mataqaanaa muuqaalada duubay, inaad adigana halkaasi aad ka tabiso?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waan u baahanahay." Markii kadibna waxaa lii keenay 10 askari meel taagan, isla markaasina markaasuu nin kasta iyo meesha uu qaban karay yuu qabtay. Waxay tiri, anigoo ah hooyo weliba qalan oo mataqaanaa dhowaan muxuu ahaa qaliin kasoo baxay, in haddana mataqaanaa lasuu kay tegay oo la jir dilay oo dhibaato la ii geystay ayay ka sheekaysay. Marka arrintan ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii maanta ilaa iyo 12 wariye ah maxkamadda Maroodi Jeex ay maanta ay fasaxday, isla markaasina ilaa iyo saddex kalena ilaa iyo hadda ay xiran yihiin oo ilaa hadda cadaalad loo raadinayo. Weli waxay sii daba socotaa dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ahaa in maxaabiista intay godoodeen ay iyaga iyo mataqaanaa ilaaladii maxaabiista ay halkaasi dhibaato dhex martay, isla markaasina dhacdadii iyada halkaas ka dhacday ee wariyaasha goobtaasi ay tageen, qaarkoodna halkaasi live ay kasoo galeen, kuwa kalena iyagoo xataa live aysan gelin weli in halkaasi dhibaatada ay ku qabsatay, isla markaasina dhammaantood intii la iskugu tegay, intii la qabtay lug iyo gacan, in gawaarida mataqaanaa lagu tuuray sidii mataqaanaa loor sokor camal, taasi oo aad ay uga cabanayeen markii hore, markii la qabashadii la qabanay u horreysay, in tacadi badan in loo geystay. Inkastoo iyaga ay ka warrameen wariyaasha markii ay maanta lasoo daayey intii ay ku sugnaayeen jeelka gudihiisa in si fiican oo qurux badan in loola dhaqmayey, laakiinse qabashadoodii hore ay ahayd handadaad iyo cagajugleen iyo dhibaato fara badan in mataqaanaa lagu sameeyey, taasi oo waxay sheegeen nagu abuurtay bay dheheen in aan noloshiiba mataqaana aan nacno, aan isniraahno waddankan aad joogtaan mataqaana waddankiina show maba ahanba dhibaatan laidinku geysanayo, ma tihiinba show bahda saxaafadda ee mataqaana xushmadda iyo karaamada ku lahayd muxuu ahaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Aad baan ula yaabnay bay dheheen. Marka Sagal waxa ay ku jirtay wariyaashii maalinka iyada eh gacanta lagu dhigay, isla markaasina sida dhibaatada iyo xaqdarrada ah mataqana loola dhaqmay, inkasta oo saacado kadib iyadii gabadhi kale ee mataqana iyadan ilkaha laga daadiyey, laakiin markii dambe hadda lafteeda weli la dabiibayo, iyadana mataqana kasoo baxday isku mar lasoo daayey, laakiin inamadii lagu daayey oo muddo 6 maalin ah ee ku qaadatay, kuwo kalena ilaa hadda mataqana ay ku jiraan oo cadaalad ay sugayaan. Marka taasi waxaad garan kartaa in bahda saxaafadda ay mataqaanaa ay maalmihii u dambeysay ay kala kulmaysay cadaadis xooggan ee Somaliland. Weli kama dhicin caalamka ama Soomaalida 14 wariye ah amaba 15 wariye ah oo hal mar meel qura inta laga wada qabtay mataqaanaa jeelka loo dhaadhiciyey, isla markaasina mataqaanaa bahdilaad ti ugu dambeysay mataqaanaa lagu sameeyey. Markii ugu horreysay taariikhda ayay noqotay arrinta iyada eh, aad baa mataqaanaa loola yaabay. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan oo dadka inta badan ay la yaaban yihiinba waxay tahay, haddii bahdii saxaafadda Oo adduunka dhan arkayay, oo hadda saan wada arkeyno xisbiyadii mucaaradka oo dhan intay si wada jir ah intay u kaceen, ay jeelasha ku booqdeen, ay meel kasta tegayaan, ay lacag ku bixinayaan sidii mataqana lagu soo deyn lahaa, waaranti ay u qabanayaan mataqana qareenno. Bal ka waran qofkii miskiinka ahaa ee intaas midna aanan haysan, mucaarad aan ka warqabin, cid kale oo usoo gurmanaysana aysan jirin, jeelkana mataqana loo dhaadhiciyay? Waa boqolaal oo wax xisaab leh ma ahan. Dadkaasi waxaan ka xusni karnaa oo ku jiro oo markastana barnaamijyadan aan kusoo qaadanaa, doonaynana in aan markasta aan afka aan ku hayno Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo isaga oo waxba aan galabsan, Burco ku sugan, kaalmee koon wado, bulshada kaalmeynayo, halkaasi bulshada kaalin muhim ah kaga jiro, wax dhibaato ah aan galabsan, laakiin marka uu arkay dhibaatada dalka kusoo socoto uu yidhi: "War walaalayaal, dhibaatadaas ayaa nagu soo waajahan ee dalkeenni aan ka qabanno." Dalkii caruurtii khaniisnimaa la baraya, ninka khaniis weyna soo booqday, ee diinka mataqana dhalinyarta la doonaya in lagu faafiyo, fadlan aan iska qabanno si wada jir ah. Taasi bedelkeeda waxay keentay marka in Cabdimaalik intii lug ay gacan la qabtay, gaari lagu tuuray magaalada Burco, ee goonyaha laga istaagay, ee isla markaasina halkaas gaari laga soo saaray isagoo ka tiinadeysan oo weliba dhiigayo, in xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa in loo soo dhaadhiciyey, loona diiday inay soo booqdaan ehelkiisa. Marka isaga laftiisa Cabdimaalik dee nin caan ah, saxaafadda ku jiro, la wada garanayo ayuu ahaa. Saasoo ay tahay, bulsho badan oo weliba familkiisa iyo dadkii uu caawinayay ayaa u istaagay oo yidhi: "War maya, ninkan ma xirnaan karo, ninkan ha la sii daayo." Taasi marka beddelkeedii waxay keentay in Cabdimaalik qof kasta oo ka hadla isagana jeelka loo dhaadhiciyo, liindhanaanta halkaasi lagu siiyo. Dadkii inta badan ka hadlayay ee gudaha ku sugnaana dhammaantood afkii waa juuqda gabay, way ka aamuseen. Marka Cabdimaalik haddii dadkii ay ka aamuseen, maxaad ka filan kartaa marka dadka kale ama bulshada kale ee iyadana mataqaana Somalilanderka ee xabsiyada ku jiro, ee wax dembi ah oo ay galabsadeen aan jirin, laakiinse khalad yar oo ka dhacay daraaddii gudaha lagu dhaadhiciyay? Habeennimadii xalay, habeenkii ka horreeyey, adiga isbuucan waxay ahayd isbuucii ugu xariga badnayd Somaliland, oo qof kasta oo joog dhaho gudaha loo dhaadhicinayo. Qof muuqaal soo sheergareeyey oo wax kaga sheegaya, kaga hadlay Somaliland, haddii qofkii uu sii sheergareeyana gudaha loo dhaadhicinaya. Taasi marka waxay kutusinaysaa in xorriyatul qowlkii ee Somaliland ay ku faanaysay inta badan la ogyahayna in mataqaanay arrimaha la rajeynayo inay horumar ay ku gaarto oo ay ku hesho mataqaanay ictiraafkii oo u taagan habeenii maalin inay ictiraafkeeda ay hesho, in ay meel kaga dhacayso, in dhalinyaradii lagu khasbayo inay tahriibaan, in arrimahan dhammaantood ay yihiin gef laga geliyo jiilka cusub ee hadda mataqaanay dhiigga cusub leh ee hadda soo korayo. Waxaan rajeynaynaa xisbiyada mucaaradka in uu shaqeeyo maskaxdooda, kuwa hadda jooga inay maskaxdooda inay shaqeyso, dadka caburinta iyo dhibaatada lagu hayana in wax badan laga bedelo, si mataqaanay bulshada ee horumar iyo wanaag ay u gaarto. Waad mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.